Gurmad waxaan leeyahay soo dhowaada, waan idinku soo dhoweynaynaa degmada Sabowanaag iyo tuulada Labi Sagaalaba. Hawshii aa qabateen ee ahayd dhammaystirka hosbitaalka ee maanta nagu wareejinaysaan, waxaan idin leenahay waana idinka guddoomaynaa, waana ku soo dhowaanaysaan. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Wixii aa u qabateen ee u dhammaystirteen hosbitaalkaa aynu ugu talagalnay inuu u adeega bulshada iyo dadweynaha, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay baaraka Allah fiikum. Cid kastoo gacan ka soo geysatay ee Gurmad iyo qurbajoogga deegaanka iyo dadweynaha deegaanka u dhashay dhammaantoodba waxaan leenahay, iyo kuwii hore marka horeba bilowgiisa iyo aasaaskiisa lahaa ee ahaa dadweynihii bulshadii deegaankii halkan u dhalatay, ee ugu horreeya marxuumkii Maxamed Axmed Awcilme, Ilaahay naxariista janna Allaha ka waraabiye, oo hindisaha dhakhtarka lahaa oo ay ku kaliftay markii uu ka soo qaaday gabadh dhiigbaxaysa Hawd ee uu Hargeysa usii u qaaday, dareenkii uu dareemay deegaankaa ballaadhan ee ilaa 130 20-ka kilomitir Hargeysa ugu xigtay hosbitaal inay meel ay dumarkii lagaga umuliyo hooyooyinka iyo dhallaanka lagu dhaqaaleeyo in laga sameeyo degmada deegaankan Labi Sagaala ee degmada Sabowanaag. Dadweynihii iska kaashaday ee Labi Sagaala iyo deegaanka Sabawanaag oo dhan ee marka hore arigooda iyo geelooda horeyna waxaan leenahay baaraka Allah fiikum. Guddigaa Gurmad ee hosbitaalka inoo dhammaystiray waxaan leenahay wax weyn baa qabateen.
Kale oo aan gaar u soo dhoweynayaa ururka Global G36, wafdigan ka socda ee noo yimi maanta ee nagu wareejinaya cisbitaalka Labi Sagaala. Global waxaan leeyahay maaha maalintii u horreysay timaadaan maanta, in badanoo horaa noo timaadeen, in badanoo horaa nala shaqayseen. Dhakhtarkaasoo qabyo ah oo jaajuur khali ah baa noo timaadeen, waxbaa ka qabateen, si wanaagsan ayaa wax uga qabateen. Siduu yahay maantana waa idinka arkaya. Horta marka ugu horreysa dhakhtarkan waxaa aasaasay sheekhaa hore loo soo sheegay, Sheekh Maxamed, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo. Hindisihiisa isagaa lahaa, isagaana aasaasay. Xoolaha lagu dhisayna waxaa soo bixiyey marka hore deegaankee lagu bilaabay, markii dambe uu qabiyoobay. Dowladda waanu ula tagnay, cid walba waanu ula tagnay, meelo badan waanu la marray wakhtigaa. Adigu waa la qabyo tiri kari waayey dhakhtarkaa wakhtigaas, meelo badan baanu la marray. Markii dambe waxaa noo yimi ururkan Global G36, oo ururkaas oo waxyaabo badan ka qabtay deegaanadan. Waxaanu idhi waa nin dhakhtarkaa wax nagala qabta. Sidii bay noogu yimaadeen. Maalintaa waxaan u malaynayaa hablaha iminka halkaa fadhiya iyo inay ka mid ahaayeen qoladii noo timi iyo dad kale oo fara badan. Sidii bay hawshii ku qabteen. Alxamdulilah, waa ka halkaa maraya maanta. Waxaan leeyahay haddii ay tahay ururka dhakhtarkan soo dhisay ee noo dhammaystiray iyo haddii ay tahay maxay ahatay dowladdaba, dadka dowladduna waa dad deegaankan ka soo jeedo, dadkanunbaa waa dadkoodii. Dadka qurba joogtee maxay ahatay dhakhtarkan wax nagala qabtayna waa dadku, waa dadkoodii. Waxaan leeyahay war ka dowlad jooga iyo ka debad joogaba, mid walowba deegaanka wixii aad u soo qaban karaysa u soo qabo.
Halkan waxaan ku soconnaa guddi ururka Gurmad ama G36 la yidhaahdo, deegaanka caawiya dadweynaha dibadda jooga ah. Guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddidii badh baa halkan ila socda. Aniga oo ka wakiila markaa guddoomiyaha guud ee Gurmad, guddoomiye Maxamed Ismaaciil, iyo xogeyaha guud Nagiibe Yuusuf, iyo guddidii oo badhna xaggan joogaan badhna maqan yihiin dhammaantood, kana mida mustambeedka ururkaas, waxaan doonaynaa maanta inaan wareejinno dhakhtarkii uu sheegay guddoomiyuhu ama isagoo markii hore ka qabiyoobay magaaladu isku dayday itaalkooda inay dhisato.
Laakiin uu ka qabiyoobay inaannu qabyo tirno, qalabkiina keenno ayay kaliftay. Maasha Allah, tabaarakallah, maanta qalabkiina waa u dhan yahay, dhakhtarkiina waa dhammaystiran yahay. Sideedabana guddidaasi ama ururkaa Gurmad la yidhaaho oo bari ilaa galbeed ka shaqeeya arrimaha reeraha iyo reerka wixii marba uu ku caawin karo, waxa uu ugu horraysiiyaa dadka sidiinna wax qabsanaya. Ee iminka idinkoo kale Lebi Sagaala wax dhistaba istidhaahdeen, ilaa litirkaa gaadhsiiseen, waa dadaasheen. Magaalo kale oo iyana barigaa ku taalo oo la yidhaha Gaacid waa sidaasoo kale.
Magaalada Gaacidh, deegaanka Gaacidh, labadaa cisbitaal oo halkaa ka sameeyey, waddada Tabco iyo waddada Sallaxley iyo waddada Oodweyne, saddexdaa waddo oo mid walba cadad lacageed uu ku daray. Waxaa kale uu gacan ka geystay ciyaarihii 2020-kii.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ururkan dhakhtarkan ballaadhan ee aynu joogno ee tuulada Lebi Sagaalah oo naga qabiyoobay haddaanu nahay reer miyiga oo liitarkaa maraya, ayaa ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Cabdilaahi Daahir oo dibadda ka yimid oo reerka soo gaadhoo soo caana doontay ayaa Ilaahay na waafajiyey inaannu tusno fiidiyowna uga duubno bal dadkayagii u dhashay waddanka ee reerka ahaa ee qurba joogta ahaa inuu naga gaadhsiiyo. Taas way uu ku guulaystay ururka Gurmad ee deegaanka u dhashay ee noo dhammaystiray ee wixii halkii uu marayey wixii u baahnaa qalab iyo dhismaba ku taray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wuxuun baan in yar ka odhanaya sidii bilowgii halkuu joogay iyo halkaanu ka qaadnay ka Global G36 ahaan. 2019-kii bay ahayd mar aan halkan deegaankan usoo caana doontay, ayaa odayaal odayaasha ka mid ah oo Axmed iyo Cabdicase iyo raggaa ka midaba hosbitaalkan oo qabyo ah oo ma garanaysaa wax yar laga qabtay oo ka qabiyoobay aan clip yar oo video ka duubay, iyagoo iga codsanaya in qurbajooggii reerka ee deegaanka aan gaadhsiiyo inay bal wax la qaban karaan. Meelo badan baan markaa videogii gaadhsiiyey. Markaa iyadoo waxba aanan nooga qabsoomin baa la khayr badan ha siiye ururka Global G36 oon guddigiisa ka mid ah baan usoo bandhigay. Ururkaa waxaa ku jira dad badan oo sida ugu badan yihiinba aan Lebi Sagaalan halka ku taalla aqoon, hase yeeshee tolahaan uun markii la yidhi war meel reerku dega weeye, waa meel wax qabsatay weeye, waa meel ka dhimatay oo ilaa iyo laga soo bilaabo hawdka sare ilaa Hargeysa hosbitaal haddii qofku gabadh imankaa umalarooreyso hosbitaal ma jiro, dhakhtar ma laha. Waxbay qabsadeen, abaartiibaa la kulantay, markaa wuu ka qabiyoobay. Dad maanta lagacan qabtay iyagaa ugu mudane wax ma la qabanaabay ahayd. Runtii aad bay nooga aqbaleen, khayr badan Allaha siiyo. Guddoomiyaha guud Maxamed Muuse Ismaaciil oo Kanada jooga ayaa runtii mahadcelinta ugu weyn leh, xooghayaha iyo guddiga dhammaantoodba. Marka in badan ay socotay oo dadka deegaanka ka soo jeeda iyo ururka intuba iska kaashadeen, sidaa horeba loo yidhi lacag dhowr iyo 20 kuna baa ku kacday runtii. Qalabkiisa oo habla khayr badan Allaha siiye ururka Gaaroodi ka mid iyagana inaga caawiyeen, oo markii aanu dhisaynay ay yidhaahdeen haddii hosbitaalka aa dhistaan annaguna qalabkaanu keenaynaa, iyaguna way keeneen oo waa kaa maanta lixda qolba qalabkiibaa yaal. Waxaanu maanta markaa idinku wareejinaynaa inaad dhakhtarkaa nagala wareegtaan, waa qodob weeye. Inaa kol haddii dhismihiisii dhammaystiran iyo qalabkiisiina dhammaystiran, waxaa keliya u baahataan dhowr shaqaalo oo yimaada iyo dee mushaarka uga soo qaadaan, dee cidaa la kaashataan ba kole dowladda la kaashataan ee kole adinku deegaan ahaan iska urursan saa doontaba yeeshaane inaad nagala wareegtaan aa ilaashataana.
Sidoo kale biyo dhaamiskii abaaraha, abaartii iminkii nuugu dambeysay 2022gii, abaarihii abaartii ugu dambeysay, abaartaana 63,000 baa ku baxay oo gaadhiya 250 booydood oo ka mid ah lixda gobol ee Somaliland gaadhsiinay. Sida u kala baahi badnaayeen, sida gobolka Togdheer, Sanaag, Laascaanood, Oodweyne, saas iyo Hargeysa. Horta ururka aad uu mahadsan yahay. Aasaaskeedana waxaa lahaa gudoomiyaha Maxamed Muuse Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeen Axmed Abi oo iminka nala fadhiya, xog haya Nagiima iyo guddida golaha dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, iyo qurba joogtii ka soo qayb qaadatay.